Wiilka Qadanqaran dhashay fideogiisa waa la hayaa, soo sida naagaha loo naagaysanayo. Waxay ku caayaysay qooqaagana waa wiilkeeda. Horta somayna arag yaa soo noo ma aragteen mise ma arag? Mayna arag. Horta runtaan caawa idii caddaynaa, reality dhabtaa waa idinkala hadlaya. Horta Qadanqadan familkeedu wiilkan waxay u daba joogeen waa fiideo wiilkeeda laga hayo. Hadday qooqaaga isdilaanna oo ay nabadda qaadan waayaanna, wallaahi fideoga anigu ay soo gaadhay, fideogana waa la fasaxayaa. Anaa alxaqiiqa leefaynu ka suganay, wiilkeeda ayna ballansaday, wuu soo galay, dhaga ku hadal buu bilaabay, dhaga ku hadal. Haa, ii raggii la doonayay inay hooyadood difaacaan, raggii la doonayay inay hooyadood bannaanka soo dhigaan, hooyadood soo fadhiisato, suuqooqaagu xalay u dhaartay inay u dhaarato. Laakiin caawa alxaqiiqa idiin sheegaya, hal wiil baa laga hayaa, hal wiil baa video laga hayaa, waana wiil Qadanqaran dhashay, ninka la yahay Salalaaga video laga hayaa. Alxaqiiqa aan runta idiin sheegaya, weliba videogaas Khaalidmulla ku soo horreeyey, Khaalidmulla buu ku soo horreeyey videoga, aniguna waan hayaa. Hadday Qadanqaran leefkaas soo geli weydo, waa la fasaxaya. Reality dhabtaadi kala hadlaya, waayo ninkan waa dhaarta, gifti ma rabe buu yiri, waan isdifaacayaa buu yiri, in bannaan layla tagaa la rabe buu yiri. Qooqaaga wax le runtaan isu sheeganaa, inaan raya runtaan isu sheeganaa. Alxaqiiqa Ilaahay si ugu og yahay weeye ee rabbigiisii cisigiisa karaamadiisaan ku dhaartay. Anigu wax intaa leeg ma qariyo, hal su'aala ma qariyo. Fideogu waa soo gaadhay wiilka Qadanqaran dhashay, laakiin Qadanqaran fideogii ay seetay xamaaladda, annagu xamaalad baanu naqaanaa reer la socodi layaa, reer waqooyi, ay dirca haafkaa sidatay, iyadaas ka soo qarxisay, iyadaana gacanteeda ka soo daysay. Qooqaagu wuxuu yidhi fideoga inay iyadu soo fasaxday ha ka dhaarato, inaysan iyadu miidiyaha ku soo dayn ha ka dhaarato, in wiilkeeda haddaan u baahannahay bannaanha suuka ay saarto, 14-kiiyo 100-ka ha ka marto, inaan anigu fideoga fasixin, inaanan fiideo ka hayn, intaba Qaranqar waa ku dhaartay ninka la yahaa Qooqaa Qaran. Laakiin Qadanqaran wiilkeedu layfuu soo galay, dhaga ku hadal buu sameeyey. Wixii ninka la yahaa Qooqaa Qarankuu shalay ku ooyayey bay ku dhaga hadleen. Waayo waxaa meesha kuu caddaynaysaa inay familka Qadan iyo wiilasheedu iyo gabadheedu inay dulmi ku socdeen, dulmi, dulmi cad inay ku socdeen. Alxaqiiqa wallaahi bilaahi tallaahi intaan le ka hadli maaye oo Qadanna been ka sheegi maaye. Qadanay, haddaad wax cad hayso oo aad wiilkaa ku hayso inuu fideoga kaa soo daayey, qolka Daahir Calasow waa soo gashay. Horta Daahir Calasow maanta tagtaa isdish ayaa runta kuu sheegaya. Wiilkan dhallinyartaana waxa Soomaalidu ay ugu dhegan tahay waxaa weeye hado qof dumar oo hooyaa inuu kugu dheganaado waalwaashana ood xaqiiq. Wallaahi bilaahi tallaahi fideoga wiilka Qadanqaran waa la hayaa, rag badan waa soo gaadhay, waana la soo fasaxa. Salalaagu wuxuu ku caayaya waxa la yidhahdo wiilka la yidhaahdo, gabadha la yidhahdo Amaal Burco iyo Nimca Darajo. Alxaqiiqa wallaahi bilaahi tallaahi caawa kaysa layaa beenta ma sheego, waa ay taqaan, hadalka cad baan ku dhintaa. Wiilka Qadanqaran dhashay fideogiisa waa la hayaa, soo sida naagaha loo naagaysanayo. Waxay ku caayaysay qooqaagana waa wiilkeeda. Anaa caawa runta idin caddaynaya,